In maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka January 2026-ka ay Hay'adda Dhowrista Xogta Qaranka si officially ay u soo bandhigayso in diiwaangelintii ay furan tahay.
Hay'adda Dhawrista Xogta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda Toddobaadka Qaran ee Asturnaanta Xogta, taasoo qayb ka ah xuska Maalinta Caalamiga ah ee Asturnaanta Xogta. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, khubaro ku takhasusay amniga macluumaadka, arday, wakiillo ka kala socday hay'ado kala duwan. Maanta oo kale sanad kasta caalamka waxaa laga xusaa Maalinta Asturnaanta Xogta, iyadoo diiradda lagu saarayo wacyigelinta bulshada ee ku aaddan ilaalinta xogta shaqsiyaadka, amniga macluumaadka iyo muhiimadda ay leedahay dhowrista xuquuqda asturnaanta qofka, gaar ahaan xilligan oo si xowli ah u kordhayaan adeegyada dhijitaalka ah. Sidoo kale, Hay'adda Dhawrista Xogta Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u daahfurtay diiwaangelinta xogta, taasoo loogu talagalay hay'adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo dhammaan cidda ay khuseyso. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda faahfaahin ka bixiyay maareeyaha Hay'adda Dhawrista Xogta Soomaaliyeed, Maxamed Nuur Colow, isagoo sheegay in Toddobaadka Qaran ee Asturnaanta Xogta uu yahay fursad lagu ilaalinayo fahamka bulshada ee ku aaddan ilaalinta xogta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen munaasabadani furitaanka isbuuc National Privacy Week oo ay qabatay Hay'adda Dhowrista Xogta Qaranka, ay nagana support gareeyeen bahda Arkaan iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Isbuuca Qaran ee Dhowrista Xogta Qaranka, sida idinkaga muuqataahu, waa isbuuc laga xuso dunida oo dhan. Hay'ad waliba oo ka dhisan waddankaasi ay ka dhisan tahay data protection, isbuucani waa isbuuc u gaara oo ay xusaan kana shaqeeyaan wacyigelinta iyo baraarujinta iyo dhexgalka bulshada iyo ka qayb qaadashada. Dowladda Soomaaliya, Hay'adda Dhowrista Xogta oo u xil saaran sharcigaasi dhowrista xogta, ayaduna waxay qaadatay mas'uuliyaddeedii ahayd inay soo gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed.
Khuburo iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'ado kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leedahay dhowrista xogta.
Waxaa la isku raacsan yahay qof kasta ee ka hadlaya xogta inay xogtu tahay asset, inay xogtu tahay muhiim, inay xogtu tahay xilliga hadda lagu jiro ee la jooga midda nolosha bani'aadamka ugu muhiimsan.
Xogta waa aqoonsiga, waa kalsoonida, waa xuquuqda iyo madax banaanida dal oo yeelan kara. Maanta waxa ugu muhiimsan ee maanta aan ka dagaalami karna ama aan samaysan karno waa inaan noqono waddan data sovereignty-giisa aad uga hadla.
Xogta mudan in dadka lala wadaago iyo xogta mudan inaad qarsatid. Marka maanta xog badan oo nolosheenna ku saabsan waxay iska yaalaan social media. Waxaan loo isticmaali karaa in lagu dhibaateeyo, waxaa loo isticmaali karaa in arrimo kale oo annaga aanaan raalli ka ahayn ama dhibaato u keeni karo national security-ga in loo adeegsado.
Agaasimaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheikh, iyo Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Maxamuud Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in amniga isgaarsiinta iyo dhowrista xogta ay si wadajir ah u shaqeeyaan.
Inaan helno shuruuc iyo waxyaabo lagu xakameeyo xogtii khaaska ah oo qofka u lahaa, qofkana loo xogtiisa inta uu ogol yahay keliya uu bixiyo, inta uusan bixinina aan laga faafin waxa xogtiisa isagu kaantarosho qofkii. Shuruucdii iyo nidaamyadii hirgeli lahaana kulligood waa yaallaan. Runtii waxay ahayd tallaabo taariikhi ah in la ansixiyey sharcigii dhowrista xogta dadweynaha 2023-dii iyo dhismaha hay'addanba.
Laakiin maanta haddii laga doodayo inay daytada tahay caafimaadkaaga inuu ku xiran yahay, waxbarashadaada ku xiran tahay, sharaftaadii ku xiran tahay, aqoonsigaaga ku xiran yahay, noloshaadii oo dhan ay ku xiran tahay, oo aan la dhahaynin laba xabo haddii nambarkaaga la helo micno badan ma leh, ama haddii magacaaga la helo micno ma leh, ee waxay u baahan yihiin in la isku dardaro haddaan la dhahaynin, runtii dee meel waxaan joognaa horumar iyo faham iyo isbeddel inuu yimid.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cusmaan Diiriye, ayaa tilmaamay in dowladda ay mudnaan gaar ah siinayso amniga xogta muwaadiniinta, lana xoojinayo siyaasadda iyo nidaamka casriga ah ee lagu ilaalinayo macluumaadka.
In xogta dadweynaha ee faraha badan ee dhinacyada kala duwan ururinayaan, ama ha noqoto hay'adaha dowladda Ama kuwa ganacsiga ama NGOska ama cid wal oo xog shakhsiga qabata iyo cid wal oo xogtaas shakhsiga ah kaydisaa inay si hufan, sharci dhigaya inay si hufan xogtaa loo adeegsado oo aan lagu tagrifalin. Haddaynu rabno inaynu horumar ka samayno dhanka ICT-gana, waa lagama maarmaan inaynu taahirgelino oo xogna la helo, oo xogtiina waa lagama maarmaan.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.